Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay in maamul goboleedyada qaarkood inaysan weli si buuxda aysan usoo gudbin xubnaha ku matali lahaa doorashada federaalka. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa horeen u baahinay inay gudbiyeen xubnaha ku matalaya doorashada, inkastoo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in weli maamulada qaarkood in aysan soo gudbin xubnaha ku matalaya doorashada. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubad oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dowladda federaalkana ay soo magacaabi doonto guddigeeda doorashada, laakiin uu sheegay in weli maamul goboleedyada laga sugayo inay soo dhammaystiraan xubnihii ku matali lahaa doorashada heer federaal. Wuxuuna sheegay in qorshuu yahay in bisha Novembar ee fooda nagu soo haysa wixii ka dambeeya la gudagalo doorashada Soomaaliya.
Wuxuu ahaa markii hore qorshihii hore ee Samareeb 3 wejigiisii labaad ee Muqdisho in 10-ka Octoobar lasoo dhammaystiro, laakiin maadaama xukuumad dhis la galay, xukuumad dhisistana waa taqaanaa iyo culeysyadeeda iyo dee howlaheeda, cidina idinka warrami mayso. Taas waxaa laga yaabaa inay dadkii ku mashquulisay dhismihii xukuumadda iyo waktigoo aada u koobnaa la qaabtay 10 maalmood gudahood. Marka waxaan u malaynayaa uun inaanay mushkilad kale ma jirto, waa cillad farsamo iyo uun arrimahan inta xukuumadda la dhisayay iyo ansixintii golaha shacabka, waxaasaad moodaysa inay kasoo dhex galeen. Waxaan isleeyahay sida ugu dhaqsaa badan maamul goboleedyada badankoodii way soo gudbiyeen. Xukuumadda federaalka lafteedu waa ka diyaar guddidii doorashada heer federaal FID. Marka waxba wax badanoo hadda ii muuqdo caqabadii ma dhina. Kaas marka la sameeyo dabadeedna guddiyadii kale doorashada statekuna waa iyaguna waa iska diyaaro, oo adiga arkay waa lasoo gudgudbiyey. November berrito bisha waa 1, saa dambe waa 1 baan filaya. Marka bisha bilowgeeda wixii ka dambeeya November waxaynu u jihaysanaynaa inaynu guddiga doorashada dhismaheeda iyo inay iyagu inoo soo diyaariyaan timetableka. Xukuumadu ma sameeyaan dee doorashada, dowladdu ma qabato, wax qabta guddiga doorashada. Marka culaysku ma fuuli doono xukuumadda. Arrintaasaan rabaa inaan dadweynaha u sheego. Culayska dowladda waxaa laga rabaa amnigii, dhaqaalihii, facilitieskii, gaadiidkii, wax alla wixii guddiga doorashada u baahnayd. Doorashadana qabsoomideeda iyo timetablekeeda iyo maalin walba meeshay ka dhacayso iyo gobolka degmada ka dhacayso waxaa laga rabaa guddiga doorashada aynu ka sugaynaa. Guddiga doorashadu si ay taa u dedejiyaanna waxaan rabnaa dhammaanteen inay la shaqeeyaan. Qolooyinkii aanu wada shaqayn jirnay international communityguna waxay diyaar u yihiin inay doorashada inagala shaqeeyaan. Marka qolooyinkii dhaqaalaha inaga xagga dhaqaalaha inaga gacan siin jiray, marka qolooyinkaas international communityga ee daneeya inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto, hore u socoto, dowladdii federaalka oo u diyaarsan sidii shalay baad ka arkaysay golaha wasiirada miisaaniyadda in ay budgetkii xitaa labadii sannadood ugu kala qaybisay oo ay diyaar u tahay, iyo guddigii doorashada oo soo dhammaystirmaya sida ugu dhaqsaa badan, dalku inuu u jeesan doono doorasho qurux badan oo lagu wada raali yahay oo dalkan hayaankiisa iyo geedigiisa halkaa kasii ambaqaata.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo kaasi ah oo maanta ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay TV-ga dowladdu oo kaga hadlayay doorashada iyo weliba dib u dhacyada jadwalkii doorasho ee lasoo saaray. Qarax ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ka dhacay gobolkaasi Galguduud. Faahfaahin ayaana laga helaya khasaaraha ka dhashay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in qarax lagula eegtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya xilli ay marayeen deegaanka la yidhaahdo Birta Dheer oo ku yaala wadada laamiga ah ee u dhexaysa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen joogta qaraxa, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxaas, kuwaas oo soo gaaray ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee qaraxa lala eegtay, iyadona la sheegay in qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, gaadiidkana lala eegtay. Ciidamada qaraxa lala beegsaday oo ka baxa magaalada Dhuusamareeb ayaa sida la sheegay waxay ku wajahnaayeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyagoo socdaalkooda sii watay, waxaana la sheegay in intay wadada kusii jireen ee halkaas ka sameeyey howlgallo kala duwan.
Ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey qaraxa miino ee ka dhacay wadada xidhiirisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana inta badan qaraxyada miino ee ka dhaca gobolka Galgaduud iyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurtii bartamaha Soomaaliya sheegtay mas-uuliyadooda xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha kala duwan ciidamada dowladda ay sheegaan inay ka hortagayaan weerar kasta oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Waxaana inta badan qaraxyada iyo weerarada tooska ee ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya ee waxyeelo kasoo gaarta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleed dalka ka jira iyo dad shacab ah. Waxaana dadka shacabka qaarkood ee walaac ka muujiyeen qaraxyadaasi, iyadoona deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud bilihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen weeraro iyo dagaalo toos ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana deegaanada Galmudug ay ka mid ahaayeen deegaanada ugu amniga wanaagsan gobolada dalka Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka Carabta saameyn nooce ayay ku yeelan kartaa doorashada Soomaaliya, iyadoo xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba kan Soomaaliyana la ogaa heerka uu gaaray? Warbixintan waxaa eegayaa wariyaheen Aweys Bashir.
Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxay ahaayeen laba dal oo aada saaxiibo u ah laga soo bilaabo 2014-kii ilaa 2018-kii. Inkastoo waqtigii dadka Soomaaliyeed ay gargaarka u baahnaayeen ay gacmaha ka laabatay dowladda Imaaraadka Carabta, haddana wax walba waxay isbedeleen markii uu xilka qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bartamihii sanadii 2013-kii dalka waxaa soo gaaray wafdi ka socday Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la kulmay hogaankii sare ee wakhtigaasi ee dalka. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ugu horeeyeen sidai Imaaraadka Carabtu doorkooda ugu qaadan lahaayeen dib u soo celinta xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Qodobada ay ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabta inay wax ka qaban doonto waxaa ka mid ahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, bixinta mushaaraadka ciidamada ay tababaraan iyo sidoo kale cisbitaalada. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay bilowday in ay tababarto ciidamo ka tirsan xoogga dalka, iyadoo saldhig ku yeelatay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka, sidoo kalena bilowday bixinta mushaaraadka ciidanka ay tababarto. Imaaraadka Carabta waxay ahayn kuwo dhan walba iyadoo ay ka dhammaystirto agabka iyo sidoo kale mushaaraadka intaba, balse wax walba waxay isbedeleen xiisadii Khaliijka. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xumaaday kadib xiisadii Khaliijka oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ka qaadatay mowqif dhexdhexaad ah, taasoo u horseeday mawjado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ugu furmay. 16-kii Abriil 2018-kii waxaa mar qura soo ifbaxay khilaaf sababay in ay xakad galaan shaqooyinkii Imaaraadka Carabta ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa adeegyadii markaasi si degdeg ah u joogsaday howlihii isbitaalka Sheekh Said ee ay gacanta ku haysay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa hadal ay soo saareen 2018-kii bartankeedii waxa ay ku sheegeen inay joojiyeen howlihii la xiriiray tababarada milatariga ee ay soo wadeen ilaa iyo 2014-kii iyo mushaarka ay siin jireen ciidanka iyagu ay tababaraan. Abriil 2018-kii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay lacag lagu qiyaasay in ka badan 9 milyan oo dollar oo lagu keenay diyaaradda ay Imaaraadku lahaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacagtaasi la wareegtay, iyada oo sheegtay in lacagtaasi ay si sharci darro dalka kusoo gashay, lana ogeyn halka ay u socotay. Waqtiga lacagtaasi la qabanayay waxaa socday olole la doonayay in meesha looga saaro gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigaasi, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaa lacagtaasi u aragtay mid la doonayay in la siiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aysan u ridin gudoomiye Jawaari, balse baarlamaanku marnaba arrintaasi ma aysan sameynin, waxay meesha ka saareen gudoomiye Jawaari. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay lagu sheegay in lacagtaasi aysan shaqo ku lahayn arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, loona waday safaaradooda ee Muqdisho, balse arrinkaasi dowladda federaalka Soomaaliya dhulka kama aysan qaadin oo lacagtii si toos ayay ula wareegtay dowladdu. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay dhammaan adeegyadii ay Imaaraadka Carabta ka waday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo ay ugu horeeyeen tababarada ciidamada xoogga dalka qaybtoodii ay ku tababari jireen xerada Generaal Gordon. Waxa ayna sidoo kale joojiyeen howlihii caafimaad ay ka wadeen Muqdisho. Tagista Imaaraadka Carabta waxaa ka faa'iidaystay dowladda Qatar oo haatan Soomaaliya ka wado mashaariic kala duwan oo ay ugu horeyso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka oo qayb ka ahayd howlihii Imaaraadka Carabtu ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Ilaa hadda ma ahan mid wanaagsan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka Carabta laga soo bilaabo 2018-kii markii dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay lacag ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, yaraysay xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale shaqooyinka kale ee gudaha ay ka qaban jireen Imaaraadka.
Ra-iisul wasaare Roble waxa uu la kulmay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya u jooga. Dowladda Turkiga ayaana ballanqaad u sameysay shacabka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa eegeysa wariyana Shukri.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya ee Mahmad Yilmaz, waxayna labada dhinac ka wada hadleen xiriirka labada dal u dhexeeya. Dowladda Turkiga waxay ballan qaaday inay sii xoojin doonto taageeridda aan shuruudda ku xirnayn oo ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dowladda Turkiga uga mahadceliyey taageeridda ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan marnaba iloobi doonin abaalkii ay dowladda Turkiga u gashay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay uga qeyb qaadatay ee horumarka dalka. Xiriirka aan la wadaagno Turkiga waa mid ahmiyad gaar ah u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda garab istaagii ay inoo muujiyeen xiliyadii adkaa ee ina soo maray iyo mashruucyadii ay ka fuliyeen dalkeena, welina u taagan yihiin garab istaageena, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka labada mas-uul wuxuu kusoo aaday xilli shaki la geliyey mustaqbalka xiriirka labada dhinac, maadaama sanadihii dambe ay dowladaha Carabta galaangal fiican ku yeesheen siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la galayaa waqti doorasho, iyada oo la filayo in faragelinta dowladaha Carabeed ay timaado, iyadoo aan weli la ogeyn saameynta ay Turkiga ku leeyihiin, walow ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin ilaha dhaqaalaha ee dalka.
Dable hubeysan ayaa nin oday ah maanta waxa ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Wararka Risaale ay ka helay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen rag hubeysan oo maanta barqadii halkaasi ku dileen nin oday ah oo waxgaradka ka mid ah. Dilka kadibna dableyda goobta oo ay ka baxsadeen. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Siidow Cismaan, waxaana la sheegay inuu ahaa guddoomiyaha hay-ad maxalli ah oo lagu magacaabo BOD, sidoo kalena ahaa ganacsade caan ka ah halkaasi. Goobjoogayaasha waxay Risaale u sheegeen ninka la dilay oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada iyo Shabeellaha Hoose, isagoo xilliga la dilayna goobtaasi uu ku lahaa meherad ganacsi deegaanka Ceelasha Biyaha. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka, welina lama cadda sababta loo dilay. Waxaase goobtaasi tagay ciidanka dowladda Soomaaliya oo baaritaano sameeyey. Mana jirto natiijo kasoo nascadaaday howlgalka iyo baaritaanka ciidanka ay sameeyeen. Anyax fara badan ayaa ku degay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo saameyna lasoo werinayo inuu ku yeeshay wax soo saarka dalagga. Maxamed Bootar ayaa dhamaystiraya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu arkay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe anyax fara badan kaa uu soo baabi'iya dalagyo fara badan oo tacbaraa. Meelaha ugu daran ee anyax lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Ceelbaraf, Aadan Yabaal iyo Mahadaay iyo deegaano hoostaga, waxaana anyaxa ka cawday beerleyda iyo xoolodhaqatada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Mukhtaar oo ka mid ah beerleyda ku nool tuulooyin u dhow degmada Ceelbaraf ayaa sheegay in dalagyada beero dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe uu baabi'iyey anyaxa, islamarkaana tuulooyin kale uu kusii fiday. Wuxuuna uu sheegay in anyaxa uu Shabeellaha Dhexe uga yimid deegaano kale, waxaana ugu baaqay dowladda Soomaaliya ee maamulka Hirshabelle inay wax ka qabtaan. Hore anyaxa waxa uu ku habsaday beero ku yaala deegaano ka tirsan maamulka Puntland, Galmudug iyo deegaano kale, waxaana halkaasi buufin anyaxa ka bilaabay diyaarado ay keeneen hay-adaha FAO iyo USAID.
Ugu dambeynta, in ka badan 140 muhaajiriin ayaa ku dhimatay dooni la qalibantay dalkaasi Senegal. Ugu yaraan 140 waa 140 qof oo muhaajiriin ah oo kusii jeeday qaaradda Yurub ayaa ku dhintay xeebaha Senegal kadib markii dooni ay la socdeen ay sideed labadaasi boqol oo ruux ay dab u qabsaday qayb ka mid a, taas oo keentay inay qalibanto sida maalnimadii Khamiista ahayd oo shilkan u dhacay, sida laga soo xigtay ururka caalamiga ah ee socdaalka IOM. Doontan oo ka ambabaxday magaalada la yiraahda Buur oo 100 kilomitir dhanka koonfur ka xigta caasimada dalkaasi ee Dakar, waxa uuna la sheegay in ka badan 60 ruux ay ka badbaadeen, halka inta kalena ay ku dhimateen, kuwaasoo ciidanka badda ee Senegal la sheegay inay soo badbaadeen qaar ka mid ah iyo waa kaluumaysato ka howlgasha xeebahaasi. Dowladda Senegal iyo ururka caalamiga ee IOM ayaa gaaray magaaladaasi Ee uu dhibka ka dhacay, waxaana si gaar ah gargaar deg dega ciidamadu ay u fidiyeen dadkii lasoo badbaadiyey iyo weliba meydad badan oo lasoo saaray. Tirada dadka ka ambabaxay galbeedka Afrika ayaa tegaya jasiirad ku taalo halkaasi si ay ugu sii gudbaan qaaradda Yurub. Qiyaasi ilaa 414 qof ayaa la ogaaday in sanad kale ay ku dhinteen xeebaha dalalka waa dalalkaasi Senegal.